Alle wuxuu yidhi markii hore ducada Nabiyullaahi Sakariya markuu Allah weydiistay, Allah wuxuu yidhi mataqaan: fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, waanu aqbalnay, waanu ka yeelnay ducadiisii. Wawahabnaa lahu Yaxyaa, waxaanu siinay Yaxyaa, waxaanu u hibeynay Yaxyaa. Wa aslaxnaa lahu sawjah, waxaana ka yeelnay xaaskiisa mid wanaagsan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen familkaas ama qoyskaas kuwa khayrka u degdega. Wayadcuunanaa ragaban warahban wa kaanuu lanaa khaashiciin, oo kuwana noo barya, ducada ku dadaala, oo mar walba famil qurux badan, farxad ka muuqato, farxaddana ku dadaala, khashuuc fara badanna la imaada, cabsida Ilaahayna ka buuxda. Kuwa waxay ahaayeen mar walba ducada badiyo, Allah subxaana wa tacaalaana gacmaha u horsada, jannadiisa ka barya, naartiisana ka megan gala, khashuucna la imaada, ummaddana u duceeya, ayagana ducaysta, farxad ku damaashaada, wax khayr qaban Ilaahay ka rajeeyo ayay mar walba ahaayeen. Waana laga aqbalay ducadii. Nebi Yaxyaa ayaana loo hibeeyey calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala waa khafuura raxiim. Qofkii mar walba gacanta u taagto, sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryo, dhibaato fara badan hadday ku haysato, Allah subxaana wa tacaala gacantaada u taago, Allah subxaana wa tacaala u sujuud, Allah subxaana wa tacaalaana u oy, khashuucna la imaam, mar walbana inay quluubtaada qoyan tahay. Rabbi laa tadarnii, Ilaahu ha iiga tagin, fardan, anigoo keliya adduunka ha iiga tegin, wa anta khayru lwaaridiin, midka wax dhaxla adigaa ugu khayr badan. Rabbiyow, adduunkan ha iiga tegin anigoo keliya ah, dadka adaa ugu khayr badan. Ilaahayow, isii wax i dhaxla, farti keligay ha iga dhigin. Ilaahow owlaad isii, Ilaahow owlaad isii. Ducadan mar waa sarbeeb, marna waxa Alla aad ka doonaysay, Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiinaysoo dhan ood uga baahneed ayaad Alla ku weydiisanaysaa.
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin.
Rabbi laa tadarnii, Ilaahu ha iiga tegin, fardan, anigoo keliya adduunka ha iiga tegin, wa anta khayru lwaaridiin, midka wax dhaxla adigaa ugu khayr badan. Rabbiyow, adduunkan ha iiga tegin anigoo keliya ah, dadka adaa ugu khayr badan. Ilaahayow, isii wax i dhaxla, farti keligay ha iga dhigin. Ilaahow owlaad isii, Ilaahow owlaad isii. Ducadan mar waa sarbeeb, marna waxa Alla aad ka doonaysay, Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiinaysoo dhan ood uga baahneed ayaad Alla ku weydiisanaysaa. Ma dhihin Ilaahayow gabar isii, Ilaahayow wiil isii, Ilaahayow waxaas isii. Ducadan waa ducada ugu fiican ay ku ducaystaan dadka owlaada raadinayo. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ku irsaaqay Nebi Sakariya. Ilaahay waxaad weydiisanaysid oo kelikeli aad u weydiisanaysidna way kuu bannaan tahay. Waxaase kaloo kuu bannaan sida cajiibka ah oo quruxda badan ee nebiyada ugu ducaysan jireen. Bal aan ku xasuusiyo Nebiyullaahi Ayuub markuu xanuunsaday waxyaabaha uu ku ducaystay waxaa ka mid ahaa oo Alla weydiistay oo Qur'aankana Alla oo noogu sheegay:
Innii masaniya durru wa anta arxamu araaximiin.
Ilaahow, dhib baa i taabtay, adigaana naxariista ah, kuwa naxariistana adigaa ugu naxariis badan. Ilaahow, dhib baan dareemayaa. Macnaha u fiirso, waa duco kaamil ah oo wax walba kamilayso oo haddana sarbeeb aad u malayso. Nabiyullaahi Sakariya haddii aan tiisa usoo laabano, wuxuu leeyahay: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin. Ducadaas ku celceli xilli walba oo salaada aad dukatid ama aad fadhidid ama aad mar walba hool haysid, mar walba ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad ka bariday naxariistiisa aad iyo aad ay u weyn tahay, aad iyo aad ayuu u naxariis badan yahay, aad iyo aad ayuuna u aqbalaa ducooyinka. Sujuudda markaad ku jirtid oo kale ku ducaysa ducadan. Mar walbo haddii aad ducadan ku celcelisid, aad sidii wardiga aad ku celcelisid, aa markaad socotid, markaa fadhidid, markaa shaqada ku jirtid, markaa salaada ku jirtid, sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bari. Allah subxaana wa tacaala wuu kugu irsaaqayaa wax walba oo niyadaada aad jeceshahay. Owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina ayaa Ilaahay kugu arsaaqayaa. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin mar walba ku celceli. Walaashayda qaaliga ahayd, walaalkayga qaaliga ahow, Allah subxaana wa tacaala ducooyinkiisa badi oo baryadiisa badi. Ilaahay gacanta u taago mar walba. Allah subxaana wa tacaala bari wax walbo Allah subxaana wa tacaala aa weydiisatid. Astakfaartana aad iyo aaday u fiican, ku dadaala insha Allah. Dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Sadaqadan haddii aad awoodidna inaa baxsatid, baxso. Mar walbana wanaagga yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ula leexo. Mar walba wuxuu Allah subxaana wa tacaala kaaga baahan yahay sameey. Baryada Ilaahay lagama quusto. Allah subxaana wa tacaala haddii aad maalin walba iyo habeen walba aa gacanta u taagatid, kuma soo celinayo adigoo miran, adigoo miran kuma soo celinayo. Wax walba waxaa ka weyn naxariistiisa. Aad iyo aad uu naxariis badaya. Bal aan sirtaan ku siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay addoonka markuu ugu dhawaanshaha badan yahay Allah subxaana wa tacaala Waa marka uu sujuudsan yahay oo Allah baryaayo. Sujuudda ku bari Allah mar walbana. Allah subxaana wa tacaala sujuudda ku tuug. Haddii aad fadhidid ku bari, mar walbana ducadan ku celcesho. Ogow, marka aad sujuudsan tahayna xilli aad Allah, xilli oo Allah aad uga dhowdahayna ma jirto. Markaas waa xilliga keliya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nagu booriyey in aan ducada badino. Maxaa u badinaysaa? Waa marka Allah subxaana wa tacaala aad ugu dhowdahay. Markaas adoo sujuudsan waxaad ku celcelinaysaa: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Intaad toonta akhri, ku celceli ilaa adiga intaad karto ama aad ka gaarto akhri. Sujuudda inta aad awoodto ku akhri. Isku day in aad Allah u qashuucdo, isku day inaad Allah u oydo, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ilxaaxa. In aad mar walba ku celcelisid ayuu jecel yahay. Ku celceli sujuudda adigoo ataxiyaadka ka baxay, mar walba ku celceli, ku celceli. Xilliyadaasna ducooyinka la jideeyey waa ataxiyaadka kadib. Isku day in aad ku celceliso ducadan, in aad markaad sujuudsan tahay aad ku celcelisid iyo marka aad weyse qaadatid kadibna aad ku celcelisid ducadan. Alle wuxuu yidhi marka hore ducada Nabiyullaahi Sakariya markuu Allah weydiistay, Allah wuxuu yidhi, mataqaan? Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, waanu aqbalnay, waanu ka yeelnay ducadiisii. Wawahabnaa lahu Yaxyaa, waxaanu siinay Yaxyaa, waxaanu u hibeynay Yaxyaa. Wa aslaxnaa lahu sawjah, waxaana ka yeelnay xaaskiisa mid wanaagsan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen familkaas ama qoyskaas kuwa khayrka u degdega.
Wayadcuunanaa ragaban warahban wa kaanuu lanaa khaashiciin.
Oo kuwana noo barya, ducada ku dadaala, oo mar walba famil qurux badan, farxad ka muuqato, farxaddana ku dadaala, khashuuc fara badanna la imaada, cabsida Ilaahayna ka buuxda. Kuwo waxay ahaayeen mar walba ducada badiyo, Allah subxaana wa tacaalaana gacmaha u horsada, jannadiisa ka barya, naartiisana ka megan gala, khashuucna la imaada, ummaddana u duceeya, ayagana duceysta, farxad ku damaashaada, wax khayr qaban Ilaahay ka rajeeyo ayay mar walba ahaayeen. Waana laga aqbalay ducadii. Nebi Yaxyaa ayaana loo hibeeyey calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala waa khafuura raxiim. Qofkii mar walba gacanta u taagto, sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryo, dhibaato fara badan hadday ku haysato, Allah subxaana wa tacaala gacantaada u taago, Allah subxaana wa tacaala u sujuud, Allah subxaana wa tacaalaana u oy, khashuucna la imaam, mar walbana inay quluubtaada qoyan tahay.
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin. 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 Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaridiin.